Hoteelka Sky wuxuu kuu soo kordhiyey macaamiishiisa ku xidhan barnaamijkayga Soomaalida ku cusub oo aqoon isweydaarsiya, isla markaana isleeyahay bulshada wax ka faa'iido. Barnaamijkaasi waxaa loogu magacdaray habeenka dhaqanka, habeenka hiddaha iyo dhaqanka Sky Dream ayaa barnaamijkaasi loogu magacdaray. Barnaamijkaasi haddaan faahfaahin kooban ka bixiyo, waxaa ku jira hadiyado kala duwan oo qofkii su-aal garta, su-aalihii halkan inoo yaala, qofkaasi su-aashaasi hadduu garto, su-aashaasi oo dhaqana haddii uu ka jawaabo, waxa uu ku guulaysanayaa hadiyad qaaliya. Barnaamijka sidaasi ayuu ku bilaabmi doonaa, waxaana loogu talagalay dadweynaha ka soo qayb gala hoteelka. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku cusub cuntadii dhaqanka oo noocba nooca ayaa markaasi lagugu diyaariyey oo uu kaga faa'iidaysan karaa isagoo ka iibsanaya ama uu ku heli doono su-aalihiisa hadduu ka faa'iidaysto. Ugu horreyn barnaamijka caawa ayuu daahfur u yahay. Waxaan u yeedhi doonaa adeega bulshe Xamse Cumar Kujoog ayaan u yeedhi doonaa oo barnaamijka faahfaahin kooban inaga siin doona oo aan kusoo dhaweynaya stageka.
Waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan markii saddexaad bahda Sky kala qayb gelayo madal ay soo agaasimeen. Bulshadeennana waxaa inta badan ku yar hal abuurka, oo ganacsiyadeennii waxaad mooddaa waxa ay u sii xuubsiimanayaan in uunay noqdaan qaab koobi la uunsi la iska sii kala eegto, qoloba marka ay wax samayso la eego uun talow qofkaa suuqiisu waa sidee, dabeetana laga daba keeno. Qoladan Sky bilowgii hudheel iyagoo furay baan kala qayb galay, haddana mar labaadkii iyagoo soo kordhiyey warshaddii quudin lahayd hudheelkaas oo ah Sky Chef, oo ayn runtii tababarkii ciddii cuntada samayn lahayd iyo dadaalkaas. Haddana caawa Sky Dream baynu wada joognaa iyo madal cusub oo runtii ay iyagleelayaan. Waa u hambalyaynayaa intiina caawa halkan timi, mudan iyo madax, marwooyin iyo mudanayaalba. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo, innagana hayna barakeeyo. Maxamed Xasan Cali Weji baa fadhiya. Caawa markii madashaan imi baa tiimka Sky waxaan u sheegayey dhaqan iyo hidde iyo suugaan iyo ururintii marka la yidhaahdo, waxaa xusuus badan bulshada Soomaalida ku leh barnaamij muddo dheer ay sameynayeen qolada RTD ama TV-ga Jabuuti, oo suugaanyahankii Soomaalida foolaadkoodii oo dhan ay ugu yaraan wakhti fiican ka qabteen suugaantoodii, wax soo saarkoodii iyo waxa weeyaan wax kasta oo runtii dhaqanka iyo hiddaha ay u reebayeen. Dabcan agaasimihii wasaaradda warfaafintuna waa joogaa iyo dhaqanku, agaasimihii waaxda dhaqankuna waa Maxamed Xasan Cali oo waa joogaa. Bahdan Sky waxay mar kale inagu casuumayaan in habeen kasta oo sabti ay soo gelayso barnaamij qurux badan oo suugaanyahankii iyo dhaqanyaqaankii bulshadeennu ay lahayd habeenba mid inta halkan la keeno in lala sheekaysto, suugaantiisii lagala sheekaysto, wax soo saarkiisii lagala sheekaysto, fogaal araggiisii iyo hilaadintiisa mustaqbalka iyo timaadada in lagala sheekaysto. Waa barnaamij cusub oo aan isleeyahay wax badan buu ka bedeli doonaa. Dhallinyaraduna muddooyinkan dambe aad bay u xiiseeyaan dhaqanka iyo hiddaha iyo wixii dadku ay hore u lahaayeen. Waxaan akhriyayey maalmihii ugu dambeysay buuggii Hawaalo Waran, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxa uu ku gelinayaa inaad u hilowdo wixii aad lahaan jirtay. Runtii waa ku hambalyaynayaa bahda Sky in habeen kasta oo sabti soo gelayso aynu halkan iskula helno dhaqankii oo qof ah iyo dhaqankii oo cunto ah, labadii inaynu isla helno oo innagoo waxa weeye cunto dhaqameed cunaynaa, dhaqankeenniina dhegaysanaynaa, ciddii dhaqanka ehelka u ahaydna inaynu halkan kula kulanno. Waa qodob aad u qiimo badan. Waxay ii sheegeen runtii inay doonayaan inay isa soo gaadhsiiyaan jiilasha dhaqanka kuwoodii hore oo caawa Maxamed Xasan Cali Weji uu ka joogo iyo intooda nool.
Inay runtii soo ururiyaan ay halkan keenaan. Jiilka dhexe ee suugaanta waxa weeyaan suugaantii hadda waxay yidhahdaan suugaantii kaynta iyo suugaanta kaaha, qolana suugaantii hore ee qadiimka ahayd, qolana waxay la jaan qaaday jiilkan cusub oo luqadan ay ku hadlaan ee TikToka iyo Facebooka iyo Instagramkay kula hadlaan. Marka in kulligood halkan la keeno oo mid walba waxa weeye wax soo saarkiisii runtii wax lagu ogaado waa wax runtii aad iyo aad loogu hambaliyeeyo oo ay mudan yihiin. Waxay ii sheegeen markaa inay saddexdaa qoloba isa soo gaadhsiinayaan, jiilkii hore iyo jiilkii dhexe iyo jiilkan dambe ee dhalinyarada intaba inay doonayaan runtii inay halkan ku casuumaan, intubana runtii kayduun bay hayaan. Qodobka markaan ka imaado, waxaa aad ii soo jiitay cunto dhaqameedkii oo caawa aan filaya in halkan malaha agaasimaha iyo dhowr ka mid ah asxaabta dhadhamiyey, weli annagana may soo gaadhin, laakiin indhahaygan waxaan ku soo arkay wax cajiiba. Laba arrimood in la isla helaa aad bay u adag tahay: dhaqankii inaad ilaaliso, casriga iyo nolosha hadda jirtana inaad la jaan qaaddood la tallaabsataa. Waa laba arrimood oo runtii waxa weeye sida la isu dhex gelinaya ay u baahan tahay khibrad, ay u baahan tahay maskax runtii furan ay u baahan tahay. Waxaa caawa indhahaygu ay qabteen cuntadii aynu dhaqankeenna, haddii dee maanta la yidhaahdo Soomaali maxay dhaqan u leedahay, waa cuntadii. Hadraawi baa wuxuu yidhaahdaa qofka Soomaaliga ahi wuxuu ahaa qof aan cidnaba u baahnayn. Cuntadiisu waxay ahayd waxa geedkiisa ka soo go'a iyo neefkiisa wixii uga soo baxo subag iyo caana ah. Dharkiisuna waxay ahaayeen haragga iyo wixii ka soo hadha wixii uu ka samaystay iyo kabihiisu. Dabeetana qof isku filan buu ahaa ilaa aynu gaadhnay heer aynu dee bani aadamkii iyo dunidii kale u baahanno. Qoladani marka waxay ku guulaysteen caawa oo runtii aad ii cajabiyey inay isdhexgeliyeen cuntadeennii iyo dhaqankeennii iyo dunida maanta aynu nool lahay, oo dhallinyaradan dambe waxa laga yaabaa dee haddii la garow caana ku cun inuu xoogaa soo istaago, laakiin garow digaag ku cun waxaa laga yaabaa inuu si yaroo fudud u cuni karo. Muxuu ahaa qarmacdii iyo qamandideennii marka la yidhaahdo kalluun ku cun, waxaa laga yaabaa inuu si yaroo fudud uga degi karto. Waa waddo aan isleeyahay waxay ku soo dhoweeyeen waxa afka Carabiga ay ku yidhaahdaan aljamc bayna alasaala waalmucaasara, in laysu keeni karo oo la jamcin karo asalkii oo dhaqankii iyo hiddihiya iyo casrigii oo waxa weeye labadiiba waxa weeye aan runtii laga maarmaynin. Su-aal baan isweydiinayaa: maanta dunidii qulub baa ka jira, dagaallo iyo qalalaasaa meelo badan ka jira, corona iyo COVID baa dunidii saameeyey. Bal aan su-aal isweydiina caawa: waxay inoo yimaadaaba hadday istaagaan, haddii Itoobiyana waxa yara inooga soo gala ay xidhato, waa tan maanta xaaladeediiba meel adag maraysa, badda wixii inooga imaanaya markabkiina uu istaago, maxaynu ku noolaanaynaa? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo, u baahan in la isweydiiyo ugu yaraan. Marka runtii in dee wixii dhaqankeennu uu ahaa iyo wixii geedkeenna ka soo baxayay, iyo inkastoo runtii aan aad u hambalyeynayo muddooyinka dambe aad waxaa bulshadeenni aad muddo inay ugu soo baraarugaysa beerihii iyo waxbeerashadii iyo dhulkii in lagu noqdo, waa wax runtii aad u qurux badan. Laakiin waxa aan soo jeedin lahaa in bahda ganacsatada ahina iyaguna ay ku dadaalaan inay labadaas isa soo gaadhsiiyaan oo dhaqankii iyo cuntadii waxa weeye runtii la isa soo gaadhsiiyo. Waa mid iyaduna baahi weyn aynu qabno. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaya runtii bahda Sky. Habeen hore oo aan halkan madal lagu qalin jebinayey qolyo baratay cuntada iyo sida loo sameeyaanu ku kaftannay, ku sheekaysanay. Waxaad mooddaa isbeddel weyn bay ku sameeyeen suuqyadii dadka cuntada kariya, haddii ay noqoto nadaafadeedii, haddii ay noqoto waxa la karinaya iyo tayadiisii. Runtii waa wax looga mahad celiyo oo runtii wax weyn bay sameeyeen. Ka bulsho ahaan caawa siyaasiyiintii baa fadhiya, iyagoo dhalinyaro iyo iyagoo waaweyn ah, bahdii dhaqankaa fadhida, haweenkii iyo ganacsatadii iyo dhalinyaradiiba waa joogaan. In runtii la garab istaago, la taageero, waa mid ay mudan yihiin. Sidoo kale in bulshada inoo imanaysa ee meelo kale ka imanaysa laftigeeda in lagu casuumo madalaha noocan oo kale ah, ugu yaraan cuntadii dhaqanka oo laga yaabo haddii qofka ajnabiga kuu yimaadaa uu dee subagii iyo caanihii iyo cuntadii aynu lahayna inuu isku cunaa inay ku adkaato, inaad tidhaahdo tiin iyo taayadii oo la isku daray ayaan ku wada siinaya, markaa inaad saa ku liqsiiso Iyaduna runtii waa mid mudan. Dhammaantiin bahda dhaqanka, bahda siyaasiyiinta, bahda aqoon-yahanka, dhalinyarada, intiina halkan isugu timi, runtii waxa aan rabaa inaan ugu dambeysiiyo hadalkayga oo aan idhaahdo saddexdaa qodob ee aan ka hadlay, saddexduba waxay istaahilaan in mid walba gaarkiisa loo dul istaago. Habeenkan dhaqanku inuu inoo noqdo astaan aynu leenahay oo halkan ay ku suntan tahay, oo kulligeen marka aynu usbuuca oo dhan nolosheenna kale iska wadanno, bal aynu habeenkaa usoo nasasho tagno. Cuntadeennii dhaqanka in dib loogu noqdo iyaduna waxa weeye waa mid labaad oo dhiiri gelinaysa inaynu halkan iyo madalo kaloo fara badanba aynu nimaadno oo iyadana waxa weeye aynu ka qayb qaadanno. Sidoo kalena bal in dib u fekerka iyo maskaxda inaynu dib u celinno, isweydiinno, war dunidu sidan mararka qaarkood way adkaan doontaa inay kusii jirtee, war wixii aynu asal iyo dhaqan u lahayn iyo hiddaheennii bal aan dib isu weydiinno oo aan su'aal dib isu weydiinno. Iyaduna waa qodob aynu u baahannahay inaynu ku noqonno. Raalli ahaada, waa dheereeyaan filayaa, waa macalinimado, macallin oo dhami waa hadal badan yahay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cumar Kujoog ee adeega bulsho ku hadlayey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay furitaanka barnaamijka. Waxaa jooga mas-uuliyiin kala duwan, macaamiil kala duwan oo iyaguna kasoo qayb galay barnaamijka. Dhinaca madadaalada iyo baktiya nasiibku inoo dambeyn doonaa. Mas-uuliyiinta ayaan markaasi horta kelmadooda wada siin doonaa, iyaguna hadalka ha inoo soo koobaan. Waxaan soo dhaweyn doonaa agaasimaha waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji. Sacab kusoo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa runtii waa habeen taariikhi ah. Hodheelkan Sky Dream tallaabadanu qaadayna waxay noqonaysaa runtii mid albaabada u furta arrin bulshadeenna inta af Soomaaliya ku hayso guud ahaan, gaar ahaanna Somaliland, qof allaale qofkii dhaqanyaqaani uu tabayey. Caalamka oo dhan haddaad marto, meel kasta oo dedegan yahay oo ka mida caalamka ilbaxa ah, haddaad hareerahaaga eegto, waxaad helaysaa hodheel ay ku qoran tahay Chinese restaurant, hodheelkii cuntada Shiinaha. Waxaad helaysaa hodheelkii Ethiopian restaurant baad helaysaa, hodheelkii Etoobiya cuntadeeda. Laakiin Somali restaurant saad ku heshaa dhif bay ahayd. Horta hadday og yihiin qolada hodheelkali arrintanay hadda aasaaseen waa ambaqaadka arrintaa oo caalamka gaari doonta in hodheel laga furo New York iyo Washington iyo Melbourne. Maaha afarta madmadoo Soomaali mid wax ka cunaan, ee mid caalamka oo dhan wax ka cuno oo la yidhahdo Somali restaurant. Dhaqanka markaynu u soo noqonnana oo aan si kooban uga warramo, qaybtan aynu u fadhina waa mid ka mid ah, waxa weeyaan dhaqanka cuntada Soomaalida iyo Somaliland. Waynu leenahay cuntooyin noocyadooda, waana la sii kordhin karaa oo dee dabaakintu saxamay soo saaraan adduunka. Hadda hilibka intaan ka aqaano, waxaan jeclaan lahaa in aan menugiinna, qoraalka saxamadiinna aa ku dartaan qolooyinkiina hodheelku oo aad bartaan dhallinyaradeenna. Hadda hilibka inta magacaan ka xusuusto, waxaan ugu jeclaa markaan yaraa hilib odhan jiray kumbis. Waxaa laga yaabaa haddii imtixaan lagaga qaado hadda carruurteena iyo dhalinyarada inaan maqalba. Waa kumbis baa la odhan jiray. Anigu dumarkayga yaqaan sida loo sameeyo, laakiin cunistiisaan jeclaa. Waxaa ka mida jabdhan. Waxaa jira hilib dhaho jabdhan oo maanta isna haddaad dhadhamisaan faraaj goosan lahaydeen. Waxaa jiray sooygii oo isna nooc gaara ah oo hiliba. Marka inaynu samayno oo la cusboonaysiiyo intaynu hadda samaynayno roos iyo muxuu ah magacyadan kale hadda wadno, in kuweennii hore ee dhaqanka ahaa aynu ku noqonno. Anuu ma qabo inaynu canjeero cunno. Canjeerada waxaa samaysay Etoobiya, innagu waxaynu cunnaa laxoox. Laxooxdaasi innagaa leh, Somaliland baa leh. Laxooxdaa noocyadeeda inaynu kala samayno oo hablaa la weydiiyo, mola waxbaa jira, kanaa jira, ku nooc bay u kala sameeyaan, oo laxooxdaa in iyana aynu kuweennii dhaqan ahaan u samayno. Waxaa jira sabaayadii oo ta Soomaaliga ah ee inagu leenahay ay ka duwan tahay sabaayadda xitaa Carabta. Waa kala nooc oo aynu inagu leenahay oo aynu odhan karno khubsi Soomaaliya ama sabaayadii Soomaalida.
Waayo markaad halkaa ka bilowda Yaman ilaa Asia ushiisa, qolo waliba waxay leedahay nooceeda khubiska, oo Carabta khubis bay tahaa, Indiya markaad tagto jabati baa la yahaa, qolaba si way u dubtaa. Innana inaynu keena samaysano oo dubno. Maalin dhexdoosna makhaayad baan soo fadhiistay, inan baa beer adhi ii keenay. Waxaan ku idhi, magicii saxankan beerkaadi wado? Waa beer adhi buu yidhi. Annagu ma naqaan baan beer adhi, waxaanu odhan jirnaa maqlee. Maqlee midkiina miyuu maqlay? Marka lagu dhawaaqayo ee la iibinayo beerka adhiga waxaan jiray maqlee, maqlee baa la odhan jiray. Berberadan afarta tallaabo inoo jirta waxaa jira nooc ka mid a sawaayadda oo ka duwanaa oo aanu ku cuni jirno, mucbeel la odhan jiray. Waxaan jeclaa hodheelkan inuu balbaaro sida loo samayn jiray mucbeelka ah oo aada u macaanaa. Anigoo ugu aqoon liita cuntada ayaa 100 magac garanaya, laakiin shaah ma karsan aqaan. Shaaha ma karsan aqaan. Habluhu soo wada garanayaan inay sameeyaan baa wanaagsan. Waxaan intaa ku dari lahaa oon sheegi lahaa iyana oo aan runtii ogaan lahaa, hodheelku ha ka bilaabo dhaqanka magaciisa inuu soomaaliyeeyo. Sky Dream, Sky Dream yaa macnaheeda garan kara? Inta af Ingiriisiga taqaano, bal magaca horta af Soomaaliya ha noo raadiyo oo hodheelka Soomaaliya ha noqdo, halkaa ka bilaabo. Aad baan ugu faraxsanahay dharka ay ku shaqaynayaan inamadan ee makhaayadda ka shaqaynaya. Magacyada ay ku shaqayn jireen ha la baadi doono ee af Soomaaliga ahaa ee ahaa. Dhaqamadu waa sida faraha. Hadda inan dabaaq ah oo reer Kenya oo hudheel ka shaqaynaya la yara sheekaystay hadda, waxaan ku ihi, qolamaa tahay Kenya oo makukuya toomaya yaa tahay? Luwi baan ahay buuri. Waxaan ku ihi, ilkaha hoose maxaad isaga saari weyey? Waa dhaqankooda Kenya luwiga beriga hore marka uu gaadho 18 jir, halka innaga gudniinkii waxaanu ka samayno ilkahan hoosaa laga saari jiray rag iyo dumarba. Wuxuu yidhi dhaqankii waanu ka baxnay, waanu ilbaxnuy. Marka dadku waa inuu dhaqankiisa iyo hidihiisa hayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo arrintan, laakiin halkaa kor uga sii qaada oo sii wada. Ma u baahantii qosol? Xoogaa qosol ah haddaydaan u baahnayn duma idinka daynaya. Waxa weeyaanin anigu waxaan ku noolahay waxyaabaha malaa dadka qaar ay yidhahaan malaa weji waa kan gaboobi la. Waxaa igu mida farxadda. Dadkana waan ka farxiyaa, afar qof ayaa la soo fadhiista. Aniguna waxaan badsadaa inaan had iyo jeer qosolka badsado iyo farxadda. Rag baanu kabtannaa had iyo jeer oo kabtan naga dhexeeya. Habluhu kabtanka, hablaheenu waa baarka sare, wax lagula kabtanoba Ilaahay buu ka fogeeyey inba male hableedu, laakiin ragga ayaan waxoogaa ku riixriixaa. Caawana cuntaynu hadal haynaaye, ragga inta nooca cuntada ayaan idiin sheegaya. Hablaha hablaheennan waxaan uga ducaynaya qaarkood Ilaahay laba kulminba. Waxaa la yidhahaa habluhu ma lahay ragga hamuun baa la yidhaha hamuun. Qolada hodheeladu way baran doonaan, nin hamuun laa jira. Ninkaasi ma sugi karo cuntada. Markuu soo war sii shaha, war sii quraacda, war sii wuu qaylinaya. Laakiin marka loo keeno waxaa laga yaabaa inuu cir weyne, inaanu waxba cunin baa laga yaabaa, laakiin hamuun buu leeyahay. Ka ugu sii daran waxaa la yidhaha hamuun gorayuu leeyahay. Kaasi waxaa buu gelayaa kitchenka, sugi maayo fadhiga. Markaa ma jecla habluhu, dee lamana jeclaan karaba runtii qof qaylo badan inta wax loo soo sugaa sugi karaya. Ninka labaad isna Ilaahay naga hayeen waa ninka cirka weyn. Kaasi maba dhergo ilaa uu mantagana kama kaco cuntada. Nin haddaba labada arrimood ba isku darsaday, Ilaahay naga hayeen, oo hamuun godayana leh cirweynina leh ayay sheekada ku saabsantahay. Ninkaasi wuxuu ahaa weliba bahalka hilibka liyaha oo aada u jeclaa. Sheekada halkudhigeedana waxaa la yidhahaa maxaa qalan. Sheekada magaceeda waxaa la yidhahaa maxaa qalan. Ninkaa marka reerkooda ducaysanayo, beeshooda inta taqaanaa, marka la ducaysanayo xoolo la qalo, geed baa lagu xidhi jiray isaga. Waxaa laga baqi jiray neefka inuu qayni kaba ku cuno. Marka waxaa lagu xidhi jiray geed. Isna wuu bartay, marka geed lagu xidhay wuu garan jiray, wuxuu odhan jiray maxaa qalan. Maalin buu markaa isaga oo sahan ama baadi ka lutay, baadi doonayo gaajaysanoo dee ninka aada u sii liito weliba, Ayuu beel buu ku soo beegmay goor barqaa. Beeshii ninkan de nin caanu ahaa waa la gartay, war waa hebel baa la yidhi. Dhagarina way ka dhexaysay oo suu reerkiisaa ninka dilay. Markuu soo dhex galay baa qabta oo geed baa lagu xidhay. Isagu wuxuu u qaatay wax qalan yihin. Ilmaadeeraya waa idinkana xidhee maxaa qalan buu yidhi. Ilmaadeeraya xidhee maxaa qalan? Mase maanta adaa qalan, adaa qalan baa maanta adaa qalan. Marka horta raggu saasuu ahaa. Cuntada waxay ku ahayn ragga noocaasa. Nin kalena isagu nin dani ka yeedhsiisuu ahaa, wuu duceeyey. Nin sahana buu ahaa, laba saddex iso qaday, waa miyigii. Goor barqaa ayuu ku soo hagaagay reer ducaystay oo afar afar iyo shan shan geeda u fadhiya oo hilba loo soo wado. Kuwii u sokeeyey iska ag fadhiistay, cid maxaa ugu weydiinay oo tooreysay la soo baxo, hilibkii dhinaciisa ka bilaabay. Markuu dhergey ayuu yidhi, waaryaadhaheen, tan labaa qalbaliya, ducada waaba la aqbalay, maxaa ka ducaysateen? Markaasee nin weyn oo hebel hebel loola jiray ayaa reerka ka baxay, ninkii baanu ducaynay. Isba maanaan galan, nin weyn geeridiisuna waxtar buu, nin weyn geeridiisuna waa waxtar. Dee haddaan nin kala dhiman lahaa waxbaa la qali lahaa, ceesaan baa la qali lahaa. Marka wuxuu nin weyn geeridiisuna waa waxtar. Waxaynu ahayn innagu dad cuntada nidaamkeeda aada u yaqaan. Caalamkay naga xaday, innagu nidaamkeeda waa baabinay. Somaliland iyo Soomaalidaba dadku waxay cuni jireen casho. Maynaa noqonin cuntadan sida daaniya hadda la wado. Waxaa la cuni jiray casho. Magaalooyin kale quraac baa lagu dari jiray. Qadadan hadda aynu wax isku gurayno Ingiriiska baynu ka badan iyo Carabta, iyagaa inaga xaday nidaamkii oo hadda casheeya, qadadiina fudeeyey. Cudurradana wuxuu ku badanayaa waa cuntada. Waxaan xusuustaa magaaladeena caasimadda ee magaalooyinka kale intooda badan waan qadaba laga aqoon, oo guryaha marka laga soo baxo habeenkii uu noqon jiray. Ninka adkaysan waaya ee labadii nin aan sheegaya ka midiina rubuc timir iyo koob caano sii cabi jiray. Waa maqasheen markaa qadadu siday ku bilaabatay. Laba ninoo laga yaabo aan ka sheekayn doono, laga yaabo raggii ay dhaleen inay qaarkood joogaanba ifka ama kuwii ay sii dhaleen raalay laga yaabo, laakiin waa sheeke sheeka ah. Sheekadan waa sheeko caan. Waxaa la yidhaha waa jeeniga jeenigiisa baa la yidhaha, waa lugta lugteedii, waa teedii kalaa la yidhaha. Qadada ma aqoon beriga. Saddex ninoo hamuun leh malaa ama iyo cir weyn ayaa waxay samaysteen inay sariibadda tagaan barqadii. Dumarku galabtii bay tegi jireen beriga, hilbay iibsadaan makhaayadaha shaaha lagu kariyo. Hadda malaa maydaan aniga baylad baa saaraan jirtay, tanag biyo kulul oo shaaha kildhiga lagaga shubo. Bayladaasay inamada kula heshiiyeen marka shaahu dhammaado inay ugu ridaan hilibka. Nimankii saasay ku qadin jireen. Galab baa markaa maalin baa saddex nin ayaa qaatay lug bay qaateen, hilibah way qaateen, way tageen. Mid ka mida xaaskiisii ayaa yimi casarkii u timi islaantii lafteeda, lugtii kale ka baayacday. Islaantu isuma taqaanay ninkani qabo in kale. Raggii bay tirisay, intaa iga siisay tiri, waa qaali bay tiri. Mastinaahi ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel ayaa teedii kale intaa iga siistay. Ninkeedii baa ku jira. Markaasay ka siisato kusoo riday, way karisay. Fiidkii buu yimi aqalka ninkii, waxay soo hordhigtay lugtii iyo mididii. Dee waa nin ragee kiisadda u furtayoo masunaa weynaa tani. Markaasay tiri, waa tii teedii, iska cun, waa tii teedii. Buraar dilaac ninkii, cunto qada dambe uma noqon ninkii. Marka waxa weeyaan dadkii hadda daaniyay noqdeen. Hal iyo habeen waxbaynu laba liqaynaa. Xanuunadii dherega ayaa ifka berigii hore waxay nagu dhici jiray xanuunada nafaqadarrada, hadda waxay nagu dhacaa kuwii dherega, waa dhiikar, macaan, baarsubagow, kan waxaasoo dhan bay nagu dhacaa. Ha la iska yareeyo subaga badan, laakiin inagu waxaynu naha baridii waa dawe kuwii dhibal ha la iska hubiyo inay dawo tahay. Waxaan noqon dawo tahay. Waxaan idiin sheegayaa dardaaranka Oon hudheelkana leeyahay waa taariikh in badan baan ku sheekeeyey, ama idaacad ama telefishin ama halkan oo kale oon idiin sheegay. Wax badan bay tirahdeen maad qortid buugga, waa idin diyaar, 100 sheekeeyo sheeko. Waxaynu soo bandhigi doonaa bisha dambe bilowgeeda. Isu qarin mayno, runtaynu isu sheegaynaa. Waxaa gaadhay ilaa bandhiggii buugaagta gaadhay bahashii qabyaaladdahay. Buug hadduu qof qoro habeenkaa waxaa imanaya reerkiisa. Aniga reerkaygu waa idinka, waa Somaliland, yaa loo kala maqnaan. Hal sheeko ugu xiisa badan buuggan haddaan isii siinaya. Ragga yara foosho xun layla raalli haga ahaadee. Waxaa la yidhaahaa magac sheek, waxaa la way ku soo heshay, way ku soo heshay baa la yidhaha sheekada. Way hee, way ku soo heshay. Nin raggaa guurmeerka ah markaa hawada guurka ku dhalatay, hase yeeshe ee aan idinla kaftame ee habluhu markay inoo qarinayaan wax waxay yidhahaan rag foolxumo ma leh. Waa beentood. Bahasha gurigeedu waa ragga, bahasha gurigeedu waa ragga. Nin foolxumoo dhammi ku dhan tahay, dherarka dhudhunka leeg, midabkiisa aad mooddo digsi dabadii, indhaha aad mooddo in madac loogu dalooliyey, sunniyaal lagu ogeyn, xiribaha kuwa bisaaska leh, sanku bartanka ka jaban yahay, afka balli aad mooddo, garhku ku riixan yahay, tunba aan lagu ogeyn, dhiica leh oo haddana calool kuusan leh, gacmo gaagaaban oo wegda leh, tima aad mooddo taarar laga taagay, ayaa haddana nin isla weynaa waxaa laga jecel. Shaarba shaarku ka wanaagsan uu qaadan jiray iyo surwaal. Hami guurra buu ku dhashay. Subxii ma bixi jirin ilaa uu 10 jeer sheego. Haddaba goor balqaa isagoo aqal ka soo baxo kalarka toosisanaya ayaa inantii uu ku riyoonayay oo boqol kala baxa oo Ilaahay u dhameeyey qurux oo dhamme isu hortaagtay oo tidhi inakeen. Markaasuu maaniga asee tidhi haa. Wuu daba dhaqaaqo, dee ma gaari kare, daba hogofuliyo. Markaasuu markiiba ku bilaabay haasaawe: waxaan ahay nin reer hebela oo ka sii reer hebela, waxaan ahay nin qoyskaa ka dhashay, nin waxaan ahay gayaankaagaa, nin hebel hebel baan ahay, isu kay sheeg magacaa. Inantu juuquma tiro, waxaas ku sii dhuraya. Se u sii waday ayay hortaagtay nin saayiqa. Saayiqa waxa weeye ragga sameeya dahabka, dukaan ku jiro. Markaasay tidhi waa kan, oo ka dhaqaaqo. Ninkii saayiqa qosol buu kala goyn waayey. Markaasuu maxaad la qaqaxalee la qoslaysaa, maxaa kugu dhacay waryaa, noo sheeg maxaad ku qoslaysaa? Yidhi way ku soo heshay. Bas waa maxay ku soo heshay? Markaasuu yidhi inantani mar dhoweyd bay ii timo kaatan ii sameeyay tiri, carbuuntiina waan ka qaatay. Beedna waxay tihi halkaa faska, halkaa faska sawir shaydaan ii geli. Waxaan ku idhi anigu shaydaan ma arag, anaa kuu keenayay isugmaysa. Way ku soo heshay si buudhaa ku sawirtay. Waxaan idin leeyahay buugga iibsada, hudheelkana cuntada ka cuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji oo in badan inaga qosliyey. Waxa aan u yeedhi doonaa, maadaama aan intii hore inama siiyey oo aan ku soo dhaweeyey, aqoon-yahan Sucaad Ibraahim. Sacaba lagu soo dhaweeyo.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Runtii Filsan waa ila gaaday, anu waan iska imid oo barnaamijkanba maan ogeyn, laakiin waan ku farxay markaan arkay. Runtii waa barnaamij loo baahan yahay. Waxaa la yidhaha ummaddu haddaanay dhaqan lahayn dadnimadeedaa qiimo dhiman, sababtaa qofka kaa ajnabiga ah ee aanad garanayn haddaanad isu sharxi karin waxba ma tihid. Isku sharaxaadaaduna waa dhaqankaaga, ama wax la cuna ha noqoto, ama hoyga aad xidhanta ha noqoto, ama qaabka aad u noosha ha noqoto, ama sidaad sheekooyinka u tabinayso ha noqoto, aad taariikh dambe aad tabin karaysa aad hayso. Runtii cuntaduna qeyb weyn bay dhaqanka ka tahay. Filsan aad baan iyo Sky Team, Filsan iyo Axmedba aad baan ugu mahadnaqayaa. Cuntada waanu aragnay, waa la casriyeeyey, dadka diidi mayso, waa garowgii oo la casriyeeyey oo la dhanaaniyey, qamadidii, hadhuurhkii, wixii oo dhan oo la wada casriyeeyey weeye. Markaa ka carari mayna bay tahay, waa wax cusub ay nagu soo kordhisay. Runtii ay tahay inaynu ka baranno inaguna. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan habeenka caweyska la isugu imanayo iyo waxa la isweydaarsanayo. Waxaan filayaa dadka imanayaa inay doonayaan inay ka faa'iidaystaan dhaqanka iyo noocyadiisa uu yahay, ama hees ha noqoto sidii loo tabin jiray, ama hees dhaqameedkii baan sheegayaa, maaha heesahan la wada tumo.
Waa gabayo hadday jiraan, maahmaaho, hal xidhaalahoo ummadaba kasii go'aya oo aan wax badan laga garanahayn, si da'da yari uga faa'iidaysato. Waxaan jecelahay habeenkaasi inuu noqdo habeen la kala faa'iidaysto. Waxaa kaloon jeclaan lahaa Maxamed Cali Weji inuu isaguna habeen gaara yeesho, sababtoo isagii baaba dadkii sheekada maaragtay xariireedka barnaamijka baan aada ula socon jiray runtii. Maxamedow, sheekadan aad intaanad buugga bilaabin, markaa waxay ku gelinaysaa inaad farxad bay ku gelinaysaa sheeko xariireedku. Markaa sheeko xariireedkaasoo kale tabinteeda iyo habka loo tabinayo laftirkeeda waxay waxtar u tahay dhalinyarada, sababtoo ah iyaga laftirkooda maadaama dhaqankii iminka isbedelayo, waxay ka samayn karaan ku salaysan noloshooda imika ay arkaan ayay ka turjumi karaanoo sheeko xariireed lamida bay la iman karaan. Runtii waa goor dambe, hadal badan ma hayo, laakiin barnaamijkan ha laga faa'iidaysto. Sky Dream magacana Maxamed waa kii ka hadlay habeenkaa dhaqameedka, magacaana inoo bedela, Soomaali ha laynoo raadiyo si wuxuu isu keen wada raacaan habeenka, inkastoon la kala wada bedeli karin oo hodheelkii kalena uu jiro, dee wuxuu ay tahay maarkadii hoteelka, laakiin habeenka at least wax yar inoo yar dhexgeliya. Waxaan rajaynayaa in habeenka aad dadka waan ku dhiirigeliya, waa wax ka gedisan oo hudheelada kale dee wiiggii waxay leeyihiin habeen music laga tumo, laakiin habeenkan wuu ka gadisnaan doonaa. Nuxur ahaan waxa laga faa'iidaysanayo waxay u tahay maaragtay dad badan bay waxbarasho u noqon doontaa. Dhalinyaradana waxaan rajaynayaa dhaqanku maadaama uu sii guurayo inay soo camiraan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay isu soo sheegaan habeenkaa in la yimaado oo maaragtay halxidhaaluhuna bato ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa siyaasi madax bannaan Cabdilaahi Dahab. Sacab kusoo dhaweeya.
Madasha waan salaamayaa oo abwaanka Weji ugu horeeyo. Runtii waxa weeye waa calaamad Somaliland ay leedahay oo dhaqanka ah. Aad baan ugu farxaa markaan madalaha noocan oo kale ee dadku isku arkaan ninkaasoo kale la helo. Dee madasha isaga nagaga filan, intayna kale duco iyo hambalyun bay nagu waajiba. Wixii loo baahnaa, hadday sheeko tahay, hadday tahay hadal murtile, hadday wax u sheeg tahay, hadday ammaan tahay, hadday duco tahay, waxba muu dhaafin. Aad iyo aad baan ugu hambalyan. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u siyaadiyo. Somaliland wax weyn buu yahay runtii. Dadkuna intay nool yihiin isma gartaan qadarka qofku leeyahay. Maalintuu godgala la yidhaahdaa wallaahi nin weyn buu ahaa, laakiin waa calaamad weyn runtii oo dhaqanka ah. Waayo hadalka halku ka soo saarayo iyo tusaalaha uu dhigayo waa wax in badan maaragtay waxtara wey. Waad mahadsan tahay, Weji. Ta kale waxa weeye xafladdan Hotel Sky Dream aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Anigu si kadisaan u imiyo, dabadeedna xafladun baan la kulmay, laakiin cuntada waan soo eegay. Waa cunto runtii sidaa laga dhawaajiyey dhaqankiiya oo si cajiiba loo sameeyey. Waa cuntada aynu inagu asalka u lahayn ee ahayd inaynu kaga maaranno waxaan faraha badan ee naloo soo dhoofiyo ee iminka artificialka ah, ee bariiskii oo la beeray, baasadii wax kale laga sameeyey, cuntadii oo la bedelay oo la dhalan rogay ayaynu cunnaa, ogtihiin. Tani waa asalkii, waa cunto anfac leh oo ma taqaannaa waxtarkeeduna aynu garanayno, dhaqaalaheedana aynu garanayno. Waddan wuxuu waddan ku yahay marka uu helo wax soo saarkuu isagu lahaa inuu isticmaalo. Hadduu waddanku wax soo saarkiisa isticmaali kari waayo, wax badan baa ka dhiman oo amni qowmigiisu ma sugna. Waa ogtihiin dowladuhu waxay isku haystaan waxa ay soo saaraan iyo siidhka la kala xadaa. Siidhka waxaa lagugu qasbayaa ka ay iyagu soo saaraan inaad isticmaasho oo kaagu uu meesha ka baxo. Iminka way adag tahayba inaynu wax aynu inagu iska leenahay oo min alif ilaa ya siidhkiisa aynu leenahay oo aynu xukunnaa, aynu beerannaa, waabay adag tahayba. Sababtu ku tahay waxa weeye siidharkii asalka ah waa laga saaray, siidh baa la keenay isagu muddo joogaya oo hadhowna dabar go'aya. Marka taasi dhibaatay ku tahay dhaqaalahaaga iyo amnigaaga iyo noloshaadaba. Soo noolaynta dhaqanku micnaheedu waxa weeye qofku inuu sawriciisa iyo sumadiisa ilaashadaa. Waa yaa tahay, kumaa tahay, Soomaali baan ahay, maxaa dhaqankaagu yahay, maxaa diintaadu tahay, ayaa la isweydiiyaa. Haddii markaa dhaqan laawo aad noqoto waa balaayo oo la garan waayo dharkaaga, cuntadaada, Waxaad isticmaasho iminka markaad dunida tagto, dowlad walba way leedahay restaurant bay leedahay. Soomaali restaurant waad arkaysaa, laakiin markaad gudaha gasho dee waxaad ugu tegaysaa cuntooyinkii kale, ugu tegi maysid cuntadii Soomaalida, ugu tegi maysid. Marka waxaa fiican in magaca iyo ay is yeeshaan, maxay hodheelku is yeeshaan. Marka waan baraarujintani aad bay u fiican tahay, waa nooc baraarujin ah. Kharash baa ka galay, waqti baa ka galay. Filsan iyo Axmed wax badan oo horena way sameeyeen, qaranka way kusoo kordhiyeen. Muwaadinka hadduu xoolihiisa bixinayo ama baac mushtar yahayna, waa inuu wax waxgalo sidan oo kale ah oo waxtar ah ummadda kusoo siyaadiyaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in baac mushtarkooda iyo aragtidooda mid wanaagsan uu ka dhigo oo dhaqaalo fiicanna ay ka helaan, sumcad fiicanna ay ka helaan. Caawow kale waynu u baahannahay in laga bedelo hodheelkii iska furnaa ama mataqaanaa ama dhaaniska la ciyaarayay mararka qaar, ama in habeen dhaqan laga dhigo oo su'aalo la isweydiiyo oo ciyaarihii dhaqanka wax la iska weydiiyo oo heesihii dhaqanka wax la iska weydiiyo, oo ummaddu ay hesho in yar inay ka bixi karto xeendaabkii lagu xidhayay keliya, inaanay halkaa dhaafi karin. Marka dhaqankeenu wuu ballaadhan yahay, heesuu leeyahay, gabayuu leeyahay, murti buu leeyahay, sheekooyin buu leeyahay, wax badan oo ay dhallinyaradu ku caweyn kartuu leeyahay. Marka waxaasaynu u baahannahay inaynu ummadda u bandhigno oo aynu ummadda gaadhsiino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada mulkiilayaashu. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan soo dhoweyn doonaa abwaan Cabdishakuur Axmed Caateeye oo isaguna markaasi nala wadaagi doono kelmadiisa.
Caawa waa caweys ka duwan caweysyada kale. In dhaqan qura lasoo bandhigo oo la dhaanteeyo raandhiis badan ma reebto, oo de meel walba dhaqanku waa yaalla, waa lagu kala guuraa. Laakiin halkan caawa waxaa la socda halabuur, ikhtiraac, in wax lasoo kordhiyo. Innagu Soomaali ahaan waxa ugu weyne inaga lumay waxa weeyaan hindisihii nolosheenna kala guurkaa. Markii aynu ka soo guurnay dhaqankeennii miyi ama noloshii aynu lahayne inagu inagu sargo'nayd, kolkii aynu bedelanaynay, aynu xuub siibanaynay, ayaa noloshii magaaladii aynu nimi inagoon qorshaysnayn oo habaqlaa aynu soo galna. Habaqlanimadii aynu ku soo gallay waxay horseeday inaynu ku jahawareerno, aynu ku asqowno noloshii magaalada. Dabeetana marna aynu wixii aynu haysanay daadino, marna nidhaahna haddana haddii hidaheennime, mar dhaqankeennime, hadba dhinac, mar Carab u yaacno, mar Hindi, hadba dhaqan ergisa aynu qaadano. Jahawareerkaana waxaa lahaa aqoon darrada ummaddeennu haysay, sababtoo ah ummadu markay xadaarad ka guurayaan nolol kale uga guurayaan, marka industry revolution ama kacdoon warshadeed ama xadaaradeed la samaynayo, aqoon-yahanku wuxuu idhahaa noloshan sidaynu ula jaan qaadi karnaa. Culimadoodaa fadhiisata, saynisyahankoodaa fadhiista, philosopherisko waxaa fadhiista, abwaanadooda. Inta laysu yimaado ayaa la dejiyaa sidii laysugu mili lahaa labadan dhaqan, kan laga geediyayo iyo kan loo geediyayo. Innaga dhaqankeennii kolkii aynu ka soo geedinay magaalo oo iyo benderna aynu soo gallay oonu ku jahawareernay. Taasaa keentay maanta inaynu raadinno wixii aynu lahaan jirnay, oo aynu idhahno war baastadan Talyaani baa lahaaye, horta wixii aynu lahayn meye, dabeetana aynu dib u noqonno. Haddii maalintii aynu magaalada soo gelaynay aynu inagoo shuuradeennii sidana ku mili lahayn noloshii kale magaalada, sidaa caawa dhacday waxay noqon lahayd nolol dhadhan samayso innagu aynu leenahay. In ummaddu wax yeelataana waxay markhaati u tahay jiritaankeeda, oo ummadaa waxba lahayn dhul ka sokow, af ka sokow, dhaqankeedan maalinlaha ah ayaa ummadda wax jira ka dhiga. Kol haddii la waayo, waxay ku idhahaan soo gaabi, anna tahan buu ila tagaa hadalkii oo macallin suugaayaha baan ahoo inta badan way ila targaafaya, wuxuu ila toobiyo dheer buu ila xulaya. Waase ka xumahay haddii aan waqti idinka eri. Waxaan isku dadaalay inaan soo toobo. Marka innagu dhibaatada weyn ayna heshay taase ahayd. Haddaba caawa dabaqabatayn baa halkan ka muuqata. Waxaa ka muuqata halabuur weyn oo ay ahayd in dowlada fuliyaan in hudheelkan isu xilqaamo, halabuur weyn oo u baahan in ummaddani ka tashato ayuu caawa budig iyo sees u yahay. Taasay tahay in lala giijiyo, taasay tahay inaynu ku hiranno inteennani aynu adduunka waxa la isku dilaa. Marka China wax yar sameeyo, hadduu dismis soo saaro, dismis ka sirdoonka qaranka waa marketing ama waa suuqgeyn. Sirdoonka ka sokow, qof kastoo Chinese waa inuu suuq geeyaa alaabtaa inuu soo saaray. Intaynan caawa joogtaa waa inaynu suuq geynaayo, dee intaa hindisaha caawa la keenay aynu meelmarintiisa ku dadaalla ka wada qayb qaadano.
Si wixii wax manfaco loo noqdaan waa in la baahiyaa, sidii macallinku sheegay, waa in meelo badan halkan aan lagu ekaana, meelo badan oo kale la gaadhsiiyaa.
Intaasay khudbadii ku egyihiin. Afar su-aalood ayaa markaasi ay ka jawaabi doonaan dhammaanba inta madasha ku sugan, intii kusoo hagaago baktiya nasiibku ee nasiibku siiya inay markaasi hadiyadda caawa qaataan.